Carawo, haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, diyaaradaha F-16 ayaa dul maraya saacadii lasoo dhaafay magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraa iyo maamulkiisa iyo raggiisa wadna ay farta ku hayaan, taliyaasha booliiska, maxaa la yidhaha, Cabdidheer ninkii la dhahay iyo dhammaan raggii oo dhan waa isku dhex yaaceen. Diyaaradihii yaa la arkay, waxaana la ogaaday inay Muqdisho kasoo duuleen. Maxay kula tahay wadna xanuunkaas markaasi nimankan soo wajahay iyo diyaaradaha F-16 oo la kiciyey, magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo laga seexan lahay iyo Burco?
Gooniyow, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa inay dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba diyaaradihii ku sugnaa muddadii hadda ugu dambeysay ee F-16 iyo maxay ahayd diyaaradihii kale casriga ahaa inay maanta kicisay. Gebi ahaanna la maqlay oo xog sirdoon oo soo baxaysa ay sheegayso inay gebi ahaanba halkaasi ay kusoo wajahan yihiin nimankii koofiye yartahaa, saldhigyo waaweyn ay halkaa ka dhisan rabaan iyo Somaliland. Marka waxaa lagu khalkhalgelinayaa inaysan dowladda Soomaaliya inay dowlad burbursan ahayn, dowlad hurdana aan ahayn, xog oo idinla inay hayso, maxay ahayd awoodda ay leedahayna inay tusayso yay ka dhigan taha laleeyahay, dadku ay u badinayaan. Maantana warbaahinadoo dhan baa qoraya diyaaradahan maanta kacay ee dhoolatuska ka sameeyey dhinaca iyo Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba ay duqeyn karaan wax alla wixii meeshaas yimaadaa ee gebi ahaanba halkaasi ku abuuraya dowladda federaalka Soomaaliya inay kala googoodo oo kala qoqobanto. Marka waxaa la sheegayaa in ay halkaasi ay u tageen sidii ay uga hortegi lahaayeen koofiyadda halkaas imanaysa, gebi ahaanna rabtay inay halkaasi ka dhisato saldhigyo waaweyn oo gebi ahaanba ay dhaqdhaqaaqa Geeska Afrika oo idil ay kula socoto. Marka waxaa la sheegayaa in ay arrintaasi ay hal dix lagu lisay ay ka dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya maanta, gebi ahaanna ay dhoolatus aad iyo aad u xoog badan ay ka samaysay, maadaama hadda shidaalkii lasoo qodayo, dowladduna ayna hurdin, maxay ahayd dowladdu ay halkaasi ay isha si toos ugu hayso, Gooniyow. Marka waxaa la sheegayaa in ay micnihii ay halkaasi ayna tallaabo ay leedahay koofiyad yar ayna halkaasi ayna lug soo dhigi karin, gebi ahaanna hadday lug soo dhigto inay la duqayn doono oo gantaalada lala dhici doono.
Okay, dowladda Turkiga waxaa la sheegay in afar markab ay soo dirtay badaha Soomaaliya, amnigan ay wax ka sugi doonaan, gobolada waqooyina ay markaas qayb ka mid ah ay fadhiisan doonaan. Haddii gobolada waqooyi maraakiibtaas markab ka mid ah oo hubaysan uu fadhiisto, dowladda Soomaaliyana diyaarada ee dul marsiinaysa Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera, maxaa la isdhihi karaa xaaladdu halkay ku dambeyn kartaa? Cabdiraxmaan Ciro koofiyad yarti aqli ahayn ma lahan. Shacabka reer Somaliland waxay leeyihiin koofiyad yarti ayaan saaxiib la nahay oo ayagii ayaan markaasi noola la soconaa, cid aan ayaga ahaynna markaasi ma naqaan. Marka maxay kula tahay, Carabow, haddii arrintaasi ay hirgasho ama hadday hirgeli weyso?
Gooniyo, horta arrintan horta waxaa isku soo aadaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba shidaalkii loo qodayo, maraakiibtii ugu waaweynaa ee Turkigana halkaasi ay soo gaareen, oo qaybtood ay ka mid yihiin maraakiibta dagaalka ee gebi ahaanba sida aad ah wax u bambeeya, diyaaraduhuna ay ka kici karaan kuna degi karaan, maxay ahayd gantaalada casrigana laga tuuri karo. Marka waxaa la sheegayaa inay isqaybiyeen, ilaa afar markab oo dagaal ayaa meesha la keenay baa laleeyahay. Laba waxay taagan yihiin xeebta dhinacan iyo maxay ahayd Muqdisho, dhinacaa kaleete ee maxay ahayd Berbere iyo Somalilandna labaa la geeyey. Marka dhaqdhaqaaqa halkaas Geeska Afrika ka socda in ay kula socdaan oo maxay ahayd gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya sidai ay u ilaalin lahaayeen, oo heshiis hore oo waxaa jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ay wada saxiixdeen dowladda Turkiga oo gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya lagu wareejiyey sida ay nabadgelyadeeda u sugi lahaayeen dhinaca iyo Turkiga. Wixii bayna ka run sheegayaan, arrintii bay ka run sheegayaan, maxay ahayd sidaa darteedna waa loogu soo diray maraakiibta. Shidaalna waa ka laga qodahayo oo howlo badan baa ka socda maxay ahayd gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa jirta inay saldhigyo waaweyn haddana laga dhisayo dhinaca iyo waqooyi bari Soomaaliya, oo saldhigyo ciidamada cirka oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo iska kaashanayaan maxay ahayd dowlado kaleeto oo Turkiga uu ka mid yahay halkaasi, saldhigyo waaweyn oo ciidamada cirka Soomaaliya oo awooddii Soomaaliya si loo soo celiyo, gebi ahaana dalkan uu dal cagihiisa ku istaagay uu noqdo, shidaalkana loo baneeyo, maxay ahayd dalku dal dhaqaale leh uu noqdo, sidaasna uu jihada wanaagsan uu u kaco yaa la sheegaya, Gooniyow.
Aad iyo aad, Caraba, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaasi. Itoobiyana xaaladeedu waa kasii daraysaa. Abiy Axmed ayaa wuxuu ku adkeysanayaa inuu dagaal la geli doono dowladda Eritrea, uuna doonayo inuu bad markaasi gacanta ku dhigo. Dekada Casab ayaana ah meesha ugu horeysa oo targetka u ah, isagoo sheegay inuu markaasi soo afjari doono jiritaanka dowladda markaasi Eritrea. Caraba, maxay kula tahay hanjabaada Abiy Axmed oo dirayo iyo hubka saanada military oo labada beri oo lasoo dhaafo uu la soo degay iyo dagaalada markaasi ka dhici kara dhanka ay xadka dowladaha Etoobiya Eritrea ay wadaagaan?
Gooniyow, waxaa jirtay inuu gebi ahaanba uu Abiy xulufaysi aad u ballaaran uu waday baryihii u dambeysay, waxaana hadda maalmihii ugu dambeysay soo gaaray Xeebaha dalka Jabuuti oo ay wax kala soo degto dowladda Itoobiya, inay halkaasi maraakiib aad u waaweyn oo hub aad iyo aad u culus wada inay halkaasi kusoo xirteen. Gebi ahaanna hubkan wuxuu u daldalahayo ee awoodda hadda dal iska nabad ah horta gooni ma daldasho hub, hubna ma soo iibsado sidaynu ognahay. Dalkii dagaal qaadi raba ee maxay ahayd dal kale dagaal ku qaadi raba unbaa soo iibsada hub iyo gaadiid dagaal. Marka saansaantu waxay u eg tahay inuu dagaalkii ugu weynaa uu qaadi doono. Gebi ahaanna la arkayay hub culus oo usoo degay dhinaca iyo maxay ahayd uga soo degay dowladda Jabuuti. Gebi ahaanba uu dagaalkii ugu weynaa markaana uu qaadi doono Abiy, uu halkaasi ku qaadi doono dhinaca iyo dowladda Eritrea. Marka waxaa la sheegayaa dagaalka unbaan hadda afka ka bixin oo faraha unbaan hadda laysan saarine, waxa uu aruursi oo u dhiman labada dhinacba inaysan jirin. Wixii kasoo kordhaana bulshada waan usoo gudbin doonaa, Gooniyo.
Magaalada Baydhabo ee duleedkeeda Qansax Dheere deegaanka loo yaqaano dagaal culus ayaa ka dhacay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaana lagala wareegay halkaasi, waxaana la wareegay ciidamada markaasi badbaadada la baxay Koonfur Galbeed. Ciidankani waxay hoos tagaan Xasan Elay iyo taliye markaasi Shimbro loo yaqaano ayay hoos tagaan, waana markaasi ragga ku dadaalaya in ka saaraan dhammaan Lafta Gareen magaalada Baydhabo eena xukunka ka wareejiyaan. Berihii lasoo dhaafay waxaa jiray shirqoolo la dhigaya Lafta Gareen oo dowladda federaalka Soomaaliya ay shirka la yeelatay dhanka ay magaalada Jibuuti, caasimadda dalka Jibuuti, kula kulantay Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, ayagoo kala hadlay sidii markaasi Lafta Gareen karkaarka loo weydaarin lahaa ama xukunka looga tuuri lahaa, maadaama ay aaminsan yihiin inuu ninkaasi la jaan qaadi karin oona markaasi salka ku hayo dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee nabadii nolol inuu saaxiibtinimo hoose kala dhexayso, sidaa daraaddeedna uusan doonaynin inuu markaa xukunka ka dego. Haddii markaasi Farmaajo oo markaa imaanayana in markaas isaga dan ay ugu jirto sida Xasan Sheekh uu ku hagardaamay lahaana uu wado. Si walba haataba wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la sheegaya, Carabow, inay weli isku hanjabayaan, hub aruursi badanna ay wadaan, deegaanka Heemaalna dagaal kooban oo ku dhex maray. Maxay kula tahay labadan beelood xaaladooda sidee noqon karta?
Gooniyo, horta labadan beelood xaaladoodu way xaalad iska adag. Maxaa yeelay labada dhinacna hadda waxaana sheegayaa inay gebi ahaanba ay isu hub aruursadeen. Bisha Ramadaanna hanaga go'do inay labadooduba ay ku ballameen, dagaalkii ugu weynaana hadda inay soo socdo ayaa la filayaa. Waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba beesha Ciise uu ku calaacalay ninkii Abiy ahaa oo halkaasi rabo inuu bad ka helo Saylac iyo Lughayo, oo gebi ahaanba nimankan wixii isku hubeynayay labada beeloodba inuu ka mid ahaa oo howlahaas uu asagu ku jiray oo labada dhinacba uu micnihii uusan ka marnayn. Sida weliba loo badinayo beesha Ciise inuu hubeynayay, gebi ahaanna uu leeyahay inaad waddanka la wareegtaan ood maxay ahayd Samaroon aad waddanka ka xoogtaan, halkaasna aan inagu wax isku darsano, maadaama idinku aad degtaan deegaanka Soomaalida oo dhinaca iyo Itoobiya ka tirsan iyo maxay ahayd Dirir Dhabo oo maxay ahayd caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka hor ahaan jirtay, haddana uu micnihii uu qaatay asagu, gebi ahaanna uu la wareegay oo Oromada uu siiyey oo afkiisa uu kaga dhawaaqay oo halkaasi aad degtaan oo Ciisu halkaasi ay ku badan yihiin. Waxaa kale oo aad degtaan micnihii dhinacaas iyo City iyo Ashice iyo dhulkaas aad degtaan ilaa iyo Saylac iyo intaas idinka isku xidha. Samaroon iyo waxaan Somaliland sanka ka garaaca, maxay ahayd hubka noociisa ugu dambeeyey anaa idin siinaya, waddanka markaad la wareegtaanna haddee annaguna halkaasaan imanaynaaye naga warhaya camal. Marka beesha Ciise waxaa la sheegayaa inay halkaasi ay ganafka u daruurtay oo gebi ahaanba ay warkaasi ay ku gacan saydhay, ayna leedahay waddankanagu annagu iib maaho iyo badanada annagaana ilaashanayna, annagaana xoraysanayna, Samaroon iyo Itoobiya wixii na soo haweystana meel baanu iska saaraynaa. Marka waxaa la sheegayaa, Gooniyo, inay bisha Ramadaan ay sugayaan labada beeloodba, gebi ahaanna ay rabaan inay halkaasi dhiig badan ku daadiyaan. Ilaahayna ha kala qaboojiyaan leenahay. Annagu iskuma sii qodaynayno oo micnihii iskuma sii dirayno, ee waxaanu leenahay inaad waxaas ka waantowdaan oo gebi ahaanba idinku aad heshiisaan, dowladda federaalka Soomaaliya aad kusoo biirtaan, halkaana maamul goboleed weyn oo halkaasi maxay ahayd labada dhinacba ka kooban la idinka dhiso yaan anagu idinku baaqaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna inay ku kala gurmato labada beelood hadda bisha Ramadaan ha inaga go'doon bay labadooduba ay ballan ku qaadeen. Marka ummaddaas wax ku kala guntada oo micnihii dagaalkooda hor dhex fadhiista ayay u baahan tahay, Gooniga, oo loo bixiyo beelo Soomaaliyeed oo labadoodaba aan midna ahayn, Isaaqna aan ahayn. Isaaq uu isku sii dirayaaba haddii uu tago meeshaas balaayin baa ka qarxi. Marka waxaa la rabaa inay beelaha kale ee Soomaaliyeed ee ama Muqdisho dega ama dhinaca Jigjiga dega intay isu tagaan inay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta halkaas isku gumaadaya inay kala dhex fadhiistaan, gebi ahaan ay ku kala guntadaan baa ayaan rajeynaynaa, Gooniyow.
Waa mahadsantaha, Carab. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi iyo dagaalada laga soo sheegayo Heemaal iyo deegaanada kale. Rasaas talteel ayaan halkaas ka dhacayso. Wixii kasoo kordha halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya.